Xusnulkhuluq fadligiisa iyo qiimihiisa waxaa ka mid ah in ixsaankii aad bixisay laguu sii ziyaadiyo, khayrkii aad bixisay in laguu sii ziyaadiyo. Wixii aad qabatay, falkii aad qabatay, dad baad ka farxisay, dad baad kaalmaysay, wanaag baad samaysay, wanaaggii aad samaysay, ixsaanka aad samaysay, xusnulkhuluq haddii uu la saaxiibo, wanaaggii iyo khayrkii aad qabatay in lagu ziyaadinayo ayaa ka mid ah xusnulkhuluqa fawaa'ida iyo qiimaha uu leeyahay. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa xalqadii labaad iyo barnaamijkii ahaa xusnu lkhuluq, dabciga wanaagsan. Waxaanu soo tilmaanay fadliga iyo qiimaha uu leeyahay dabciga wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Qodobadii ayada ahayd baan sii wadnay. Waxaa ka mid ah fadiilada iyo qiimaha uu leeyahay xusnu lkhuluq maxabat ullahi caza wajal. Qofka Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala markii akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu wanaajiyo, wuxuu helayaa maxabada Alle subxaanahu wa tacaala ayuu ku helayaa. Waxaa ka mid ah fadiilada iyo qiimaha uu leeyahay xusnu lkhuluq inuu yahay shayga ugu culus miisaanka maalinta qiyaama. Wax miisaanka la saaro shayga ugu culus waa xusnu lkhuluq. Nabigaana noo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: maa min shayin athqalu fi miisaani alcabdi yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Shay ma jiro kaga culays badan maalinta qiyaama miisaanka xusnu lkhuluq, dabciga wanaagsan. Xadiidka wuxuu tusayaa qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay xusnu lkhuluq, dabciga wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Ya inuu qofka ku sifoobo wuxuu ku helayaa oo uu ku in miisaankiisa maalinta qiyaamaha uu cuslaado. Ilahi subxana wa tacalana qur-aankiisu noogu tilmaamay maalinta qiyaamaha in la miisaamahayo: waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. In miisaan uu jiro oo qofka xasanaadkiisii iyo wixii uu soo shaqaystay miisaanka la saarahayo, Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisu noogu sheegay. Maalintaa marka waxa ku caawin karo, miisaankaada rajixi karo, waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq, dabci wanaagsan, dhaqan wanaagsan, qowl wanaagsan, ficil wanaagsan ayaa ka mid ah. Fadiilada iyo qiimaha uu leeyahay xusnu lkhuluq waxaa ka mid ah cumriga qofka ayuu ziyaadiyaa. Nabigaa noo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: xusnu lkhuluq wa xusnu ljawaar yucamiraani addiyaar wayaziidaani fi lacmaar, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maca anahu xadiidka sanadkiisa dacfi uu ku jiro, haddana waxaan kaga faa'iidaysanaynaa xusnu lkhuluqa. Waxaa nagu filanba nusuusta kale ayaa nagu filan. Xusnu lkhuluqa qofka cumrigiisa lagu ziyaadiyaa. Qofka hadduu wanaajiyo dariskiisa, mucaamalada uu la mucaamaloonayo, dabeecadiisa iyo dhaqankiisa uu wanaajiyo, cumrigiisa waa loo ziyaadinayaa. Xusnu lkhuluq fadligiisa iyo qiimihiisa waxaa ka mid ah in ixsaankii aad bixisay laguu sii ziyaadiyo, khayrkii aad bixisay in laguu sii ziyaadiyo. Wixii aad qabatay, falkii aad qabatay, dad baad ka farxisay, dad baad kaalmaysay, wanaag baad samaysay, wanaaggii aad samaysay, ixsaanka aad samaysay, xusnulkhuluq haddii uu la saaxiibo, wanaaggii iyo khayrkii aad qabatay in lagu ziyaadinayo ayaa ka mid ah xusnulkhuluqa fawaa'ida iyo qiimaha uu leeyahay. Xusnulkhuluqa waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka inuu dadka xaqa gaarsiiyo, inuu dadka xaqa aad u sheegto, wanaagga inaad u sheegto, macruufka inaad u sheegto, waa nooc ka mid ah xusnulkhuluq. Waa wax Ilahi subxana wa tacala aad ugu dhowaanayso, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu kuu saaro la rajaynay, hadday tahay qowl, hadday tahay camalba. Waxaa ka mid ah xusnulkhuluqa faa'iidooyinka iyo qiimaha uu leeyahay ziyaadat lcilm, cilmigaada iyo aqoontaada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ziyaadiyo. Mathalan, markay dadka khayrka aad u sheegto, wanaagga aad u sheegto, adiga wax sheegahaya qofka ugu horeeyo ka faa'iidaysanayaa tahay.
Wixii baad soo akrinaysaa, wixii baad soo baaraysaa, wixii baad juhdi iyo dadaal gelinaysaa, laanna dadka markaa wax u sheegayso, adoo iska socda inaad dadka wax u sheegto way yar tahay. Waxaa badan waxa dadkaa u sheegaysa wax hore usoo diyaarisay, ood ka soo shaqaysay, ood waqti gelisay inay tahay. Iyadoo taas ma diideyso wixii aad xifdisan tahay inaad dadka u sheegto, luuqadaada inaad dadka ugu sheegto, adoona xadiidkii lafdigiisa aan xifdisnayn inaad macnihiisa af Soomaalihaan dadka ugu sheegto. Waxaa ka mid ah xusnu lkhuluqa wanaagiisa iyo qiimihiisa iyo fadligiisa iyo wanaagiisa. Waxaa ka mid ah sidii xadiidkii aan soo tilmaanay oo kaleeto, nabiga inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa." Dadka waxa ugu akhyaarsan kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Dadka waxa ugu wanaagsan, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka kuwa ugu wanaagsan akhlaaqda. Xusnulkhuluqa waxaa ka mid ah fawaa'idiisa iyo fadiiladiisa iyo qiimihiisa, wuxuu soo jiidaa dabciga wanaagsan heshiis iyo khalqigii iyo bulshadii inuu qofka masaalixdooda uu ka shaqeeyo, inuu u fududeeyo. Hadduu yahay qofka qof akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay, dhaqankiisa uu wanaagsan yahay, camalkiisa uu wanaagsan yahay, dad isku dhacsan inuu heshiisiiyo, bulsho isku dhacsan inuu heshiisiiyo way fududahay, leanna dabci wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan baa lagugu bartay. Dhaqankii wanaagsanaa wuxuu kuu soo jiidahayaa bulshadii iyo dadkii aad ku nooleyd inay ku qancaan waxqabadkaaga, inay ku qancaan dhaqankaaga, inay ku qancaan siiradaada iyo hadalkaada iyo qowlkaada, inay ku qancaan ayuu soo jiidayaa. Heshiisyada inaad dadka asulxu bayna annaas inaad ka shaqayso, inay kugu jeclaadaan o ay kugu qaataan, waxaa sababahayo markii hore dhaqan wanaagsan iyay kaaga barteen. Marka taasna fadiiladiisa iyo qiimihiisa ayay ka mid tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.